Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle oo muddooyinka aynu soo dhaafnay waday dadaalo ku saabsan dhiirigelinta wax soo saarka beeraleyda deegaanada maamulka Hirshabelle, agabyo kala duwanna ku wareejisay iskaashatada beeraleyda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa maanta makiinadaha loogu talagalay galleyda waxa ay ku wareejisay haweenka ka ganacsada galleyda. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadda makiinadahan lagu wareejinayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare. Qaar ka mid ah haweenkii lagu wareejiyay makiinadahan ayaa mahadcelin waxay u jeediyeen wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxayna sheegeen in ganacsigooda iyo wax soo saarka beeraha kaalin weyn ay ka qaadan doonaan makiinadahan maanta lagu wareejiyay.
Makiin shiidow tumow annakoo ah gabdhihii suuqda oo ah 18 ruux, lix garuub iyo lix garuub iyo lix garuub, 18. Aadaan ugu mahad celinaynaa walaalahayna sharafta leh, waana mahadsan yihiin.
Raxiim hay'adda Seef, annagoo gabdhihii suuqleyda ahay, galeyda makiinta lagu tumo iyo galeyda makiinta lagu shiida, waa mahadsan yihiin maamulka Hirshabeelle iyo Seef, waxaas ayna siiyeen, waa mahadsan yihiin.
Qalabka nala guddoonsiiyey wasaaradda beeraha ayna guddoonsiisay, way ku mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo munaasabadda ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddu ay kordhin doonto dhiirigelinta beeraleyda deegaanada maamulka Hirshabelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii sagaalaad, waxaan aada ugu faraxsannahay dhiirigelintii iyo waxqabadkii aan bulshada reer Jowhar ee beeraleyda aan u qabanaynay, qaybtii aan isleeyahay ugu dambaysay ee la qabanayay maanta. Sidaad u jeedaan, 18 ruux oo haweena oo ganacsatada suuqa ah oo la siinayo qalabkaad arkaysaan oo midna bishii ka kooban, tii galleyda tumaysay iyo midda shiidaysay ayaa min lix loo siinayaa. Lixdii haweena ama gabdhood waxay leeyihiin labadaas makiina isku rakiban. Aad ayaan ugu faraxsannahay. Sidaad og tihiin, dhiirigelinta beeraleyda qaybihii aan hore usoo qabannay ay ka mid tahay. Hore waxaad ogtihiin inaan shan kanaal iskaashatooyinkii beeraleyda aan usoo dayactirnay oo dhaadheer, buundooyin leh, baratooyooyin leh, farihi leh. Kadib waxaad ogtihiin in aan siinay qalab xafiiseed, kombuyuutarada iyo qalab xafiiseedkii beeraleyda oo laba nooc ah, kuwa waraabka iyo kuwa iskaashatooyinka. Waxaad ogtihiin sidoo kale inaan fasal kasta abuur dhiibno oo aan beeraleyda ku dhiirigelino. Sidoo kale suuq weyn ayaan u samaynay oo lagu ganacsato beeraha wixii kasoo go'o dalagyada kala duwan. Waxaa kaloo ogtihiin inaan mar kasta tababaro casri ah siino beeraleydan degmada Jowhar. Sidoo kale waxaan u haynaa oo aan siinaynaa dhowaan cagafyo, hadday noqon lahayd mootooyinkii saddex lugoodleyda ahaa iyo agabyada kala duwan ee beeraha. Maantana waxaan joognaa inaan siino dadkii ganacsatada ahay ee dalagii soo go'o suuqa ku ganacsanayay, inaan ku dhiirigelino wax soo saarka si loo horumariyo, in la siiyo makiinada aan u jeedaan oo midna badarka shiidayso, midna tumayso. Marka hore aadaan ugu faraxsannahay hay'adda Seef. Waxaan leenahay dadaalkii aad qabateen iyo sidii aad juhdiga ku bixiseen iyo waxaad qabateen aad aad ugu mahadsantihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaynaa hay'adda Seef oo gacan weyn ka geysatay. Aad aa u mahadsantihiin.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkeena soo dhaafnay waday qorshe ku aadan dhiirigelinta beeraleyda, iyadoona maalmadii shalay la wareegtay laba cagaf cagaf oo loogu talagalay in lagu wareejiyo iskaashatada beeraleyda gobolka Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Marwaden, warbaahinta qaranka, Jowhar.